Sidaan kuugu oon qabo maaragtaa, indhahani dartaa daay maaragtaa, afkan gabay odhaah iyo erey kale ammaantaada un wada maaragtaa. Marka waa isaga inankaa kusoo gelay intaa moogtay. Waxaad tahay ayaan iyo deeqilaah, duca iyo odhaah Rabbi ii aqbalay, nastayo agtaada nuurifaa iga baxay adduunkoon iidsadaa. Intaan adig ku haystaan uur samo, Alla ogay adaan kugu niyad samo, adiguna idhowr oo ila adkee. Kulli caashaqayaagii kulaylkiyo dhibtay baday, hadduu caawa ha kala jabay, ma ka yaabi doontaa adigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo sodega korkaago dibna kula kowsado. Nolol baa dambaysayna awlaadu iyo dhiman, yaa nasiibka kuu maqan, nabdigaagu beenayn, ina dunida kuma hela farxa wada nagaatay, nasrigaaga raagay, naxariis daba taal, yaan samarka naaqasin, nimcadooda kaa qarin. Noloshuna sideedaba waa iska noocyo badantoo naxdintii naxuusaha waxay naq iyo doog waana naxu rabaanin shaqada u taalla. Waa excuse-ka ugu weyn ee Soomaalideena iska aaminsan tahay la yidhaahdo calafaa qofka kaa kaxay. War wax calaf laga kaxay ma jire, qofaad ballan ka qaaday baad kaga baxday ballantii ee qiradee. Marka wax calaf la yidhaahdo ma jiro. Anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaatay? Malaha markaa cajiibka waxaa kamid ah 30 sano ha joogtay hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sare dhaafto, sugideeda waan leenahay samarku raacdeynta. Nin kastoo usoo sare kacoo seeta ila doonaa, nin kastoo sabaaliya xilxila dabina sii jeeda, hadafkayga kuma suulin karo ee saarka doodayda. Qof kasta oo jacayl hayo, heesaha Cumar Dhuule iyo Khadra Daahir waa kuwa ugu badan oo ugu dhegeysan yihiin. Markaa qof jacayl hayo, haddii dhakhtar jacayl jiri lahaayo meel loo tago oo wax loo qoro, wax la qori lahaan waa heesihiisii iyo ereyadiisii uu qaadi jiray. Waxaa horta kaale Hibo Nuura, hadallada wadnaha taabta ma hibaa laguu siiyey, ma hidaad ka soo gaadhay? Ereygiiyo haltabintaadu jacayl bay igu huriyeene, ma jannaad ku hana qaaday oo hadduun lagaa keenay? Ma halkaad ku dhalataasan, ma hoygaad ku ababtaa ah hara uu kalgacal buuxo? Haybadaadu waa gaara edabtiiyo habdhaqankaaga, habluhoo ma haystaane, ma ducaa laguu hooshay misna kugu hareeraysan?
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ah hal abuur weyn, Ilaahay baa weyne, Abwaan Xaashi Ibraahim Saciid oo ku magac dheer Abwaan Saar. Xaashi, kusoo dhowo KF Media.
Axmed, waan ku salaamayaa, waan dhowahay, adiga iyo bahda KF Media waan salaamayaa, waan dhowahay.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii dadyowga nagu xidhan ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ee oran jiray markay faallooyinka qorayaan "Xaashi soo qabo", yaan caawa isagoo nool soo qabanay. Mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Xaashow, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, suugaantu xilli bay leedahay oo qofku kulleed amba waa hibo amba waa hiddaraac. Markii ugu horreysay aada sugaan samayso ma xasuusataa?
Wallahi dee niyo imika nolosha iska adkaatayo, dadku beriis bay eryanayaan, markaas wax ku xasuusataa waabay iska adkaanaysaa. Laakiin anigu shaksiyan dadka aaminsan ma ihi waxba hidaraaca, waayo waxaan dee Ilaahay baa bixiya hibada qofka bini aadamku dee Ilaahay siiya. Because of laba qof oo walaalaha baad arkaysaa, midna wuu gabyaa, midna dee ma gabyo. Marka haddii dee hidaraaca tahay, inay dee wada raacaan bay ahayd dee oo waxba gabyaan dee. Oday baad arkaysaa abwaan oo dadkii u dhalay aan midba laba erey isu keenayn dee. Markaa dee waa hibe Ilaahayo, Ilaahay dee cid doonu siiyaa. Marka aan wuxun baan qabaa inay hibe tahay oo hibadaasina ama hawla ha keento ama dareeno kale ha keenaana, maalin unbu dee qofka bini aadamkii dibadda usoo baxaa. Marka aniguna waqtiyo aan sii fogeyn baan u malaynayaa oo ku siman ilaa 2010-kii in aan saaxaddaa iska dhex raadiyo anigoon uba soconba, oo qorshahayga uu ahaaba horta inaan bulshada kaalin ka galo, wax qortaya, wax kala sameysaya. Hawshaasi wuun baan dhex galay. Dabeetana inaanu saaxiib nahay baa waxaan qorqoray u geeyey. Hasaan ku niyahow, bal bahashan ka waran. Ninkii baa dabeetana berigaa iminka dee noloshii social mediahii baa kor u kacayo, jaraadadii meesha ka baxeen. Berigaa jaraadada wax lagu soo qori jiray, wax jaraadka lagu soo qoraa wax weyn bay ahayd dee.
wax weyn bay
Dabeetana ninkii baa wallahi bilow fiican tahay dee, jaraadka maku soo qornaa? Hasaan ku yaa ma waxaana jaraadka lagu soo qoray? Ha, waxaan anigu qoray haa waradnaatay. Dabeetana markaa waqtiyadaa 2010-kii Ba inay ku beegan tahay umalaynaya.
De kolley maanta waxaad bartay cashir weyn oo ah dee hiddaraaca, si fiican baad u naqdisa. Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenii. Waxaan doonaynaa bal dee mat kama gayoonayo maarata heesaha samayso ilaa dhowr iyo 20 ama 20 ku dhowaad bay gaadhayaan. Fanaaniin fara badanna waad u dhiibtay. Runtii waxaa xasuus leh magaca Saar sida kugu baxay dadku kolley way wada garanayaan oo heestii Saar soo ma Aarsha qaadi jir. Heestaas ma heestii ugu horreysay aa samaysay ba?
Haa, niyo heestaas wax tuman oo anigu aan leeyahay waa heestii koowaadee la qaado. Markaa magacana nin weyno.
Markii heestaa la tumay bulshada ay gaadhay, bal dib inoo celi maalinta xaaladaada, jawigaaga.
Ni wallahi maanta mobile istaagi kala jabayba, because anigu wuxun baan dhegeysan jiray, dee dhegeystayaashan ka mid ahaa. Isma lahayn marka horena talada iguma jirin anigu ilaa imikadan ilaa beriga heesaha la sameeyo ee la qaado waxaan ka jecelahay suugaanta caadiga ee bulshada la hadasha, because of waxaan dareemaa inaan wax gelinayo dee, ama hanuunin ha noqoto ama haasaawin ha noqoto ama nolosha qeybeeda kala duwan ha noqotee, inaan dadka la hadlayo dee wax u sheegayo. Anigu hal abuurka waxaan u haystaa marka dee heesaha waa qayb ka mid ah dee suugaanta, laakiin haddana meel maaha, waa cidhiidhi. Waxaa laga yaabaa inay laba qalacdood iyo kooras tahayba iyo laba qalcadood iyo kooras tahayba inaan message-ku gudbi karin oo waxa dareemaysaa yara cidhiidhi.
Laakiin markii qaar xaashow Laakiin markii qaar soo ma ogid heesaha, anu waxaan idhahdaa aragtadeeda heesuhu aad ba u dhigmaan oo waqti dheer bay sii jiri karaan. Oo masalan heestii uu Maxamed Mooge qaaday beri hore amba uu qaaday Salaad Derbi oo kale, ilaa maanta la dhegeysanaya. Ma la odhan karaa xagga waaritaanka wax ka waaritaan fiican heesaha la tumay la qaaday?
Nin waaridda wax kale maaha, waxaa laga yaabaa in sugaan hadda la sameeyey, weliba niman dhalinyaro ay sameeyeen, haddii erey ahaan iyo macno ahaan iyo farshaxan ahaan la eego, in qaar badanoo hore ay ka wanaagsan tahay haddii dee si cadaalada loo dhex galo oo dee halkii lagu qufulin lahaa waxna waa wixii hore un dee aan lagu koobin dee, because of dee saman walba raggiisu leeyahay, dadkuna waa kala duruuf duwan yihiin, sabankuna waa kala duruuf duwan yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay heesaha waaridooda waxaa ka qayb qaataa sumadda. Sumaddu maxay tahay marka? Waa halqabsiga. Iminka dadkeenu haa xoolo dhaqatay iska yihiin, dabeetna waxaad arkaysaa dee geel baa la dhaqdaa, ari baa la dhaqdaa, reero badan baa isdhex yaalla, nin waliba hashiisa sumad bay leedahay. Marka markay dhex marayso xoolaha kale waxaa la odhanaya war hashaasi waa hashii hebel hebel dee ama reer hebel dee. Markaa sugaantuna dee sumad bay ku fiican tahay inay ku dheganaato, ma ogtay. Baashuna markaa inta badan waarideeda waxaa ka qayb qaataa sida halkudhigyada ereyada dee qofka uga qayb qaata dee. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay uun aqoonta qofka halabuurka uu leeyahay afka Soomaaliga. Mararka qaar in badan waad dhegeysatay qofka biniaadamkii wuxun buu ku fikiraa vocabulary ereyada uu haysto. Marka qofku haddii aanu Soomaaliga aqoon fara badan u lahayn, waxaa laga yaabaa in aanu wax saa u sii badan. Hibadii wuu leeyahay, halabuurnimadiisa waxaa laga yaabaa inuu aada u fiican yahay, laakiin waxaa xadidaya because of qofku ma fikiri karo wax ka badan inta ereyo uu haysto. Maanta haddii ereyo cusub lagu siiyo, qaab fikir cusub baa kugu soo kordhaya. Intii aad awal ka fikraysay in ka badan baad ka fikiraysaa. Maalin kasta oo aad wax barato ama akhriskaagu sii farabato, waxaad kobcinaysaa ereyadaada. Ama dee maanta ninka Soomaaliga oo keliya yaqaana iyo ninka laba luuqadood ama saddex luuqadood yaqaana isku aragti maaha.
Marka waxaad leedahay qofku hadduu maanso dheer tiriyo waxay ka dhigan tahay ereyada faraha badan uu hayo iyo xogta ku gudbinaya labada.
Dee imika intan badan ereyadu iska soo noqnoqdaana waxaa laga yaabaa inaan ereyo saa u sii badanba ku jirin, laakiin sida loo farshaxanka laguu sheegayo, sida loo kala taxaabaas waxay ku xidhan tahay uun inta ereyo qofku yaqaano. Imika haddaan ku idhaahdo qofka biniaadankaa jacayl baa haya, dee jacaylku waa jacayl guudun soo maa, laakiin dareenada qofka uu dareemaa way dee. Imika haddaan ku idhahdo muruga, dee dareenka murugadaasi dee waxaa laga yaabaa inay intaasoo nooc sii leedahay dee, ama hurdi la'aan qofka ha ka qaado ama wax kale ha ka qaado. Markaa sida uu u fasirayo ereyada uu haysto, vocabulary-ga uu haysto baa dee. Imika haddaan ku idhahdo qofkaasi wuu murugeysan yahay, waxaan kuu dhiibay jamca guudi, waxaa laga yaabaa qofkaasi murugadu way yaraan kartaa, way weynaan kartaa. Laakiin haddii la wado qofkaasi waa muraara dilaac, waa the last stage dee. Ha, waxaad garanaysaa marka in qofka wax weyn ku sii yihiin. Marka qofka inta badan waxaa xukuma waxaanu hayo. Marka sugaantii aan kugu soo noqday, heesihii waaritoonkaaga waxaa ka qayb qaataa waa imika waa la helaya sugaan fiican oo niman dhalinyaro sameeyaan, haa way buuxaan, laakiin sumadda iyo qofku alkudhega uu sameeyo inta badan ana because markaad waxaan yara dhex gashay eed raadisay eed mararka qaar tirinteeda waxaad ka jeclaysanaysaa Dhexgalkeeda iyo raadinteeda iyo siday wax noqonayaan moogtay. Marka inta badan sumadaasaa ka qayb qaadata waarideeda, because of imika hees waxaad galaysaa nin hees keliya leh oo ka caansan nin 200 oo heesood sameeyey.
oo dee Aad iyo aad.
Wax kale kagama caansana. Waxa laga yaabaa labadaa boqol lagama waayin dee kuwa erey ahaan fiican, nuxur ahaan fiican, sugaan ahaan heer sare ah, farshaxan leh, laakiin Waa wax macno waxayeen ereyada lagu dhegay baa ah kuwa waaritaankoodii kasii qayb qaadanaya.
Sumad buu yeelay. Aad iyo aad.
Markaan waxaan qabaa un sumadaha sida loo kala yaqaano un bay waaridooduna u kala dhigan yihiin.
Waxaan ka bilaabaynaa sugaantaada heestii ugu dambeysay. Kolley dee sugaanyahanku amba hal abuurku amba fanaaniintuba kolba heesta ugu dambeysay jecel yihiin moogta, waayo waxaan waa ubadkoodii kalo kolba qofku kuu dambeeyey jecel yihiin. Heestaas waxaa qaadaa Mustafa Dollar iyo Rooda Keyf. Waxaa la idhahdaa saanka ugu oon qabo ma aragtaa. Xaashow, laxankan adaa saaray, waana ku weydiin doonaa hodhow sababta qudhaadu mararka qaar laxanka waa sameysaa, iyadoo qudhaadu waa hibo kale oo Ilaahay bixiyo. Bal heestaa ka war.
Niyo wallaahi heestaasi horta ma sidaan aniga u arko ay aniga ii tahay mise siday dadku u arkaan? Mararka qaar sugaanta marka la joogo qofka sameeyey siday u tahay macnama sameyso, laakiin sida dadku ay u arkaan iyo kaalmaha ay u buuxiso baa macnuhu ku jira, ay ku qurux badan tahay. Heestaasi aniga wixii igu kalifay haddaan kaaga sheekeeyo, waxa laga yaabaa saameynta ay leedahay kula yeelan weydo, oo gebigeedu waa hasaawe, laba qof oo hasaawaya, hasaawahoodii dabeete hees laga dhigay. Oo inta badan marka laga yaabo marka nin dhalinyaro ah oo wareysin kale oo dee guurmeera inaad tahay, waxaa laga yaaba markaa mararka qaar markaad haasaawaysa ee aad qofkii aad lahayd nolosha la wadaag aad haasaawaysaaneed isasabanaysaneed badweynta jacaylka ku jiraan in waxyaabaha lahay sidii ay jiraan. Dee waxaa ka mid ah heestaasi duco iyo odhaah Rabbi ii aqbalay, yani in adiga ku helaa waa duca la ii aqbalay. Waxa laga yaaba habeenkii inaa isticmaashaadu, wallahi walaal qof wanaagsan baa tahay, hadee duca la ii aqbalay baa tahay. Marka heestaasi ku odhan maayo qof aad jacaylo oo meel aan ku arkay baan ka sameeyey ama laba qof oo isjecel oo kale aan ka sameeyey, aniga igana haasaawaya iyo qofkii aan la haasaawayey bay gebigeedu ku fadhidaa.
Haddaba hasaabaa laftarkeeda ila xiriiriyo, aan aragna bal halkay ka bilaabaysa bartay ku dhamaanayso.
Sidaan kuugu oon qabo maaragtaa, indhahani dartaa daay maaragtaa, afkan gabay odhaah iyo erey kale ammaantaada un wada maaragtaa. Marka waa isaga inankaa kusoo gelay intaa moogtay. Waxaad tahay ayaan iyo deeq ilaah, duca iyo odhaah Rabbi ii aqbalay, nastayo agtaada nuurifaa iga baxay adduunkoon iidsadaa. Intaan adig ku haystaan uur samo, alla ogay adaan kugu niyad samo, adiguna i dhowr oo ila adkee. Bogo iyo afkayguba waa ammaan iyo meel axdigu ku ilaashanyo, aniguba dartaabaan iidayaa. Ambaqaad jacaylkii oo daroor ubax iyo udgoonkii uunka gaadh, abshir eri nasiibkaa igu sumo, inaan adigu haystaa ii afaan. Istareexa aan galay aawada, anigaba ifkaa nuur ii shido, waxaad tahay ilay sii baxee iyo ag jooga adduunku igu ladhnow. Marka waa laba qof oo isjecel, yani noloshoodii iskaga sheekeynaya, isdardaaraya.
Oo isdardaaraya.
Yani aniga iyo adigu inaan iselnaa ducaan laynoo aqbalay, waxaa tahay qofkan adduunka ugu jecelahay, wata igama kaa dambeyso, marka inaad aan bahalkaasi wiiqmin. Marka waa laba qof oo jeceloo isku iimaan qabada isdardaaraya.
Ilaahay wixii isku imaan qabo haysa siiyo.
Haa, dadka jacaylka waa u ducaynayna.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hees kale oo Iskalaaji qaado, waxaa la nolol baa dambeysee naawulaadu iyo dhiman. Qofka darajadu inuu dhiga maaha moogta, nolosha inta dambeysa dee badan moogta. Heestaa qudheyda.
Niyo wallaahi heestaasi waa iska noloshii waayaheeda. Noloshu maalinta waa culays, maalin waa fudayd, aadamuhuna labadaas un ku dhex wareegaa. Waa maalin ay dee ku dhan tahay iyo maalin wax raadinayso. Marka inta badan dee qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka samra, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa tala saarta. Marka qofka biniaadamka inaanu isdhiibin oo aanu nolosha dee ka quusanin unbay sheegaysaa taasina. Marka nolosha inta badan qofku noloshan dalka gudihiisa markuu joogo, waxaa laga yaabaa noloshu inay aadna aada ugu adkeyn oo aanay kuwada tiirsanayn, laakiin qofku markuu meelaha qurbaha u baxo, waxaa laga yaabaa noloshu inay tii uu ku jira ka yara adkaato. Markaa si kastay noloshu kuugu adag tahay, wixii adigu aad dayacday, anigu haddaan jaaniskayga dayaco waa in anigu nafteeda canaantaa, laakiin haddii xagga minalaahdi wax ka hagaagi waayaan, dee ma cirkaan toosin karaa?
Marka waxa weeyaan noloshan Ilaahay baa dee ina macal cusri yusra, wax nolos kasta fudeed bay xaga soo maaha. Nolol baa dambeysayna awlaadu iyo dhiman, yaa nasiibka kuu maqan, nafdigaagu beenayn, ina dunida kuma helo farxa wada nagaatee, nasrigaaga raagay, naxariis daba taal, yaan samirka naaqusay, nimcadooda kaa qarin. Yani haddaad isdhiibto oo aad kici weydo oo aad odhan weydo, yani dee tan way dhacday, laakiin what's next? Dee waxaa laga yaabaa nasiib dee haddaad baxda aad la kulmi lahayd inaad kaba seexato, soo maa? Markaa saas unbay ku leedahayo, ha isdhiibin. Marka inta badan iminka dee noloshu Soomaalida xagga dhiirigelinta dee sugaanyahanka ugu jiray,
Aad iyo aad.
laakiin intan dambe waxaad moodaa in dhaqamadii reer galbeedku ina soo galeenoo dee dhiirigeliyaal fara badan baad arkaysaa oo ka odhanaya waxbaad qaban kartaa, waad socon kartaa.
Hore u soco, waad duuli kartaa.
Marka qofka Soomaaligii inta uu suugaanta ku fahmo hadalka caadiga kuma fahmo. Inta suugaantu qofka biniaadanka ee Soomaaliga ay kicisay dareen u samayso, hadalka caadiga kuma sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad 100 jeer aragtay nin dhiirigeliya ama inan dhiirigeliya qaar ku quslayaanba. Yani waxa uu sheegayaa waa inta suugaantu sheegaysa un, inaan qofku isdhiibin, laakiin waddooyinka loo marayo baa kala duwan. Na suugaan buu kugu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa imika halka haddaan soo fadhiisan kuraa nolol baa dambeysay in awlaadu iyo dhiman, yaa nasiibka kuu maqan, nafdigaa ku beenayn, inaad yara istaagto yara xasisho. Laakiin haddaan ku dhahay isdhiibin, nolosha xoog baa lagu socdaa, halkan waad kori kartaa, wartee naga tag baad odhanaysaa, soo maa?
Siba yar adag. Aad iyo aad.
Laakiin markaa waxaad garanaysaan dee kugula hadlay. Marka inta badan kaalintii suugaanta ay nolosheena ku lahayd, ama dhiirigelin ha noqoto ama wax kale ha noqotee, taasun bay iga ahayd. Marka ana dadka ila hadlayso ma ka mid ahaa. Imikadan mararka qaar waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maalin aniga oo howlo badan isweydiinaya oo meel fadhiya, marka waan ku yara fogaaday ka fikirkeeda wixii aan waday. Dabeetna gaari baa isoo agmarayo, gaarigii heestu ka baxaysay,
Heestaada naftirkeeda.
heesta naftirkeeda ka baxaysay. Waxaan kuu sheegay mararka qaar qofka biniaadamka waxaan uu sameeyo inay isaga dee dabiibta waa bini aadan dee, iyo qofku inta badan dadka halabuurka waxaa u haystaan qof aan dee waxba dhegeysan wixiisani aanay daweynin.
Dib ugu soo noqo. Aad iyo aad.
Halabuurkuna inta badan waxa uu sameynayo 80% noloshiisa ay khuseeyaan, 20% baa dadka kala khuseeya ama dee iska mala awaalo oo howlahaas. Marka anigaygaasaa ka mid ah dadka ay mararka qaar dee haa markay yara gaabiyaan, because of faraska dee ul baa lagu dhuftaa, maaha uu gaabiyey uu dee dhaqaaqi waayey, laakiin waa inuu xawaaraha yara kordhiyo.
Dawo.
Iminka gaariga markaad wadato 120 haddaad ku socoto, haddaad doonayso 140 geysaa. Marka sugaantuna waa shidaalkaasun.
Imise bog bay ahayd? Ma saddex? Bal labada.
Laba beydun bay ahayd. Nolol baa dambeysayna awlaadu iyo dhiman, yaa nasiibka kuu maqan, nafdigaagu beenayn, ina dunida kuma hela farxa wada nagaatee, nasrigaaga raagay, naxariis daba taal, yaan samirka naaqisin, nimcadooda kaa qarin. Noloshuna sideedaba waa iska noocyo badantoo naxdintii naxuusaha waxyiga naq iyo doog, waana nuxur rabaanin shaqada u taalla. Wax kasta haddaad samayso sidii hawdhiga mid ka bedeli kartaa, daal unbaad ka horsatay, mushkiladaadii mushkilad ka weyn unbaad qaadanaysaa. Islaantii xaabada qaadi kari weyda tirita kale igu soo dara unbaad noqonaysaa. War wixii aad qaadi karaysaan aad qaban karaysaan qabo.
Ilaahay baa Qur'aanka ku leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha.
Haa, nafsan ilaa ahaa, wixii aad qaban karaysa qabo, wixii aanad qaban karayn dee ma hurdada iyo noloshaad iskaga ciyaaraysaa. Ha isdhibin, ha iskalifin, Ilaahay culays kuma saarin. Wixii aad qaban karaysa qabo, wixii aad qaban kari weydana dee Ilaahay baad leedahay. Ilaahaaga intaad hor istaagto laba ragcadood tukato u dhiibo, kuu darnaan maaye. Marka intaasun bay ahayd baashaasi. Marka laxankana isagaa lahaa Iskalaaji, anigu eryadun baan lahaa heestaa.
Waxaa jirta laxankaasaan ka xasuustee, inta badan heese badan oo waad soo raacaysa laxanka iyo ereyada. Laxanka qudhiisu waa hibo gaara oo Ilaahay bixiyo. Waana jirta hal abuur fara badan oo laxanka iyo ereyadaba israacin jiray. Maadaa iska jeclaysta idhahda baliyow fanaanka u hawl fududee, mase adoo ereyadii qaadayaad aragtaa laxankiina adoo iska raaciyo, waa dareen marka inta badan maaragtay adiga ku gubaya?
Aniga haddii la weydiiyo lagu dhahdo hibada miyaad leedahay laxanka, ma lihi, umana dhawi, because of waa dee taayirka dhan heestu ku shaqeysa, soo ma ogid heestu haddaanay laxan fiican lahayn midhahay doonta ha lahaato.
Laakiin soo moogid laxamo, soo moogid laxamo badan aad samaysay in la aqbalay, dadku aqbaleen.
Haa, laakiin sababtan kuu soo wadaa, markii ugu horreysay hees anigu aanan lahayn midhaheeda oo nin Maxamuud Geni la odhan jiray oo South Africa markii ugu dambeysay joogay, hadda ma xasuusta meeluu joogo, because of the nolosha maalinba qofka meel geynaysa maogta, waa la kala lumayaa oo badweyntaa nolosha.
Aad iyo aad.
Baa hees buu ii soo diray oo waxay uri niyow, markaa marmarka qaar waan iska yara heesaa.
Aad iyo aad.
Markaa dadka qaar baa aaminsan heesta codka wanaagsan qof kale inuu wax la xameyn karo, inkastoo inay tahay sax ina dad badan oo aan cod lahayn ay tahay wax la xameeyaan.
Markaa hees bay soo dirgudnay, bal heestaas ku day. Heestii baan adigu waan yara candadowley koodhamay, laxan baan saaray. Dabeete heestiiba waxaa dhacday, waxaa loo diray Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabeeraa heestii qaaday, inkastoo midhaheeda aad u xasuusan nimanka. Dabeete falcelin baa igaga soo yaro noqotay in laxankaasi uu noqon karo wax la dhegeysan karo oo feedback fiican, because of haddaad meel aad ku wanaagsan tahay ka tagtood meel kale isku qaado, waad ku ceeboobaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Anigu suugaanta iyo samaynteedan u arkaa inaan ku wanaagsanahay. Marka meel aan meesheeda ahayn haddaan isku qaado, bilaash xaytaan noqonaya. Marka taa tii ii xigtay waxay ahayd tii Somaliland uu qaadi jiray Suldaan Seraar.
Suldaan Seraar.
Maleysuu baxayey 7 cisho wax caynkaas u haystay, waa la sukaayo soo xidhay, wuxuu sugay raaciyo niyo eryadanaysi laxankana raaciyo, adigu meeshaa doonta ka soo saar. Niman baan u dirayo. Anigu markaa waxaan ku wanaagsanayay dadkii dee qaxoonti nin yar meehi horta yaan kuu dhuumanin waxba jir yaraanteyda waxaan waa, laakiin mar haddaan ilaa iyo dulcad garanayo nin yar meehi.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Markaa raadiyo Etoobiya faana la oran jiray baa heesaha kasoo geli jiray. Marka anoon yar xaafadeedana suuq bay ku taallay. Marka waxay ii saamaxday inaan heese fara badan dhegeysto oo xusuusteyda ay ku jiraan. Marka waxaan yaro bidhiiqsanayay ama yaro dareemayay heesaha kuwa jacaylka, kuwa dareenada kale leh, kuwa wadaniga ah, sidai dhadhan ahaan u kala duwan yihiin.
Kuwa wadaniga.
Marka heestaasaan laba nin baa u kala diray oo heestii waxay iga soo dhigeen hees jacayla. Aniga way cuntami weydo, aniga haddii cuntami weydo dee cid kale oo cuntami maysatee.
Aad iyo aad.
Deetana waxaan is iri, haddii la cantadooliyo wixii lagu ciyaarayo,
Adoo cabdiduur.
bal adigii baa dhadhansanaye, hadda bal bahasha yara eeg. Dabeeto waan isku qaadayo, halkii baan saaray awada ayaan loo waan u dirayo, bal heedhe, bal ka waran heesta. Intaanu ereyada weydiin buu weydiiyey laxanka yaale. Masaan kule horta iska daa laxankoo wax soconaya ma tahay? Si way soconayaane cidda la unii sheeg. Masaan kule anaa isku diyey, wallahi baa wallahi anaa isku diyey, wallahi daa laxan baa kugu jira. Heestii sidii baa lagu qaaday, sidii bay dadka ku dhex gashay ilaa yoomana haada.
Aad baa loo isticmaalaa.
Aad baa loo isticmaalaa. Marka intii ka dambeysay waxaan yara go'aansaday, because of hibada laxanka, inta maanta haddaan kuu tiriyo qofe hibe laxaneed leh aad bay u yartay, because of maalin walba hees cusub baa soo baxda, laxamada qaar aad bay iskugu egyihiin.
Aad iyo aad.
Nin baad arkaysa lagu leeyahay waa laxamiiste, waxaa laga yaabaa inuu amba fanaan dee heese yahay, uu heese isagu qaaday, kuwa dadka kale qaadan la xameynayo. Sidaadaad u shideed u dhegeysataad garanaysaa inay heestan heestii hore la laxantay.
Amaba se qofka laxanka saaraad garanaysa laftirkiisa.
Dee waad garanaysaa, waana kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Waxaad weydiinaysaa niyo heesta waan maqlay, halkan ku maqlay. Weliba labadii bilood ugu dambeeyey ugu yaraan 7 heesood baa jira oo dee isku laxanade oo dadyo kala duwan sameeyeen.
Weliba
Haddaad tiraahdo dee iminka halkan oo kale aan kaga sheekno heestaa heesta isku laxan, inuu kula coloobo laga yaaba qofkaasi iyo xubaan kaleba kuu qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku waxa wanaagsan horta bal waxa uu saarayo muhiimadeeda muhiimadeeda horta inuu garan karo oo dabeeto wixii uu dee ku baraarugsan yahay, warniyow kaalintaa ma geli kartaa mise ma geli kartid.
Inuu ka duwan keeno. Aad iyo aad.
Dadkuna inta badan way iswaalaano, haddii lagu arko adiga wax isku qaaday, waar hebelba uu isku day isku day baa lagu oranaya.
Xaashow, aan kaa dhex galaya wadaniga dhex laftirkiisa ayaan ku soconaynaa. Waxaa jirta heestii u dambeysay hadda ay Team Mail soo baxday oon oran karo shanta Soomaaliyeedba way isticmaaleen. Sanka taag adaa soo dhacsaday waana sidataa Mustafa Doorar baa qaada taa qudheeda laxanka iyo ereyadaba adigaas kale. Heestaasi ma waxay ahayd ma ka 18 May bay ka horreysay oo xilli hore samaysay, mase marka ay jirtay munaasabaddu ba ugu tala gashay bulshada inay kala farxadda kala qayb gasho?
Wallahi haddaan kuu daacdo ramo, sanadkan 18 Maydii iyo sanadii ka horreeyeyba ima qorshaysnayn in heestii hore, waayo waxaan arkayay heestaasi in garaaf dheer ay jartay. Marka lagu leeyahay heestaa ninkaasaa sameeyey, waxaa wax ka hooseeya haddaad keento hal abuurkaaga nusqaan bay ku tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Markaa damoor aad wax samaynayso waa in ama wixii wax la taya ah ama dee ka heer sarreeya aad keentaa.
Amba kii lagu ilaawo. Aad iyo aad.
Markaa nin halkan aan ka salaamayo reer Maraykana oo Saleebaan la idhaayo, hal abuuro oo garsoore jacaylku magac dheer baa soo garaacay, wuhi sanadka hees markii xaaladaha leentuna iska yara kacsanaa, hees baynu u baahanay aanu meydii kaga qayb qaadano. Marka isaga laftigiisa oo beryahan waxba maan sameynaya, adaa igaga fara dhuudhuubanaya, maad hawshaa ku tuntunsantid, waad ogtahay hees horaan sameeyo, u malayn maayo heestaa hees lamida beryahan in waxaan de waa iska waafajinta Ilaahay maogtay.
Ee Kenya. Aad iyo aad.
Qasab maaha mar walba haddaad wax samaysin wixii oo kale noqonayaan, laakiin waad u meel dayataayo. Maanta haddaan kula hadda waxbaan sameynaya, intaan qolkaas ka soo xidho wax iska qorqoro, mushkil ma sameyna, muhiimad ma sameynayso. Dareenkaa haga, yani sawirka maskaxda ku jira hagaya, dabeetna wixii nuxur buu yeelanaya. Marka waxna waa nuxur, waxna waa nashqade. Nashqadu waa siday u dhisan tahay iyo miisaankii maansada, iyo nuxurkiina waa wixii ku jiray dee. Marka haddaan nuxur fiican haysanin dee ma soconaysa dee. Marka nin niyo maad iyadoo Mustafa baa na soo galayoo wada socdaanoo, marka anigu waxaan ku bal waayahey, Allah inagu asturay, bal isuga waxaan idhahda. Markaa dabeeto tanoo ii qornayd marka hore oo gabay ahaydoo waxoogaa aan badnaynbaba, oo intaan waqti dhexdaasoo hore sameeyey ka mashquulay oon isiri markaa dhamaystiri doontaa iska daa baan xasuustay. Dabeeto marka inta had iyo jeer beyd bay ku dhegaan, beydkaasi marka hore kuma jirin. Sanka taag adaa soo dhacsaday wana sida taagay. Beydka horta inan qurux badan oo Cali kooban baa u sabahayd oo sanka taagaysa oo cajiib. Dabeeto markaa waxay is yeeshay sawirkii inantaasi huwaneyd iyo sida yare u laafiyeen say niyad ahaan u qanacsanayd iyo beydkan iyo heesta inaan ku dari karo. Anoo heesta diyaariyo beydkaa ka dabageeyey oo mid ka saaray oon saan ku daray. Dabeeto waxay ka mid noqday markaa waxyaabihii sumadda u yeelay. Sumadda waa meelahay ka soo gasho halkaas oo kale. Dabeeto waxaan is iri markaa laxankii halkeed markaa uga doontaa meel kale oo aan u isiraahdo wallaahi halkaasaa kuu wanaagsan bal qofkaa u doonana.
Iyadana qudhooda waqti bay qaadanaysaa.
Haa, nimankii waan garanayaayo, nimankii miisigar bay dhegeystaan markay wax saarayaanoo halkan la guxguuxayayo, waxaa laga yaabaa in dareenkii bahashu lahaydba ay ka qaadaan. Waan iska baxayo, shaah baan qaato, meel baan tago, saan iskaga guxguuxayay baa waxaan isiri malaha adiga macnay kula leedahay meeshii ka soo baxay. Dabeeto Mustafa u diran kuro, bal heestaa ka war. Heestii uu ku qancay, wuxuu wallahi heestan way fiicantay, laga bedeli maayo laxankana, bal dee Ilaahay ha asturo. Haddaba sidii baa lagu qaaday, sidii bay dee ku shaac baxday. Ilaahay dee nagu asturay.
Ereyada maxay oranayeen?
Marka ereyadu waxay ahayd: anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaatay. Meelaha markaa cajiibka waxaa ka mid ah 30 sano ha joogtay hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sare dhaafto, sugiddeeda waan leenahay samarku raacdeynta. Nin kastoo u soo sare kacoo seeta ila doonaa, nin kastoo sabaaliya xilxila dabina sii jeeda, hadafkayga kuma suulin karo ee saarka doodayda. Marka sidaasay ku socotay. Marka heestaasina laxankeeda iyo waxaa dee asturaad Allah, waxaan waa iska asturaad Ilaahay moogtay. Marka waxaan is idhahdaa un intii ay cidi ku ciyaari lahayd candadooli lahayd bal adiga laf, laakiin anigu darajada laxanka weli ma gaarin.
Me waxaan ogahay Xaashi, waxaan ogahay sugaantu markaad tiriso adiga way kaa soo baxday, bulshada dhex timaada, siday bulshadu u aqbasho marna ma dafari kartid. Bulshadu aad bay soo dhaweysay, dee adiga arkeysa lagu dabaaldegay. Dee mararka qaar xataa madaxweyneyaasha haday noqoto, xataa kuwa Xamar jooga waa isticmaalayeen. Marka oo maaragtay muuqaalada ay laga duubaa inta badan lagu dul codeynay. Waxaan aaminsanahay malaa 20-ka milyan ee Soomaalidiiba inay heestaas u bogeen. Marka Ilaah waa kugu asturay, halkaasaan kaga baxayna iyada. Waxaa jirta maaso la yidhahdo Tisqaad. Iyada waxba sii gelgeli mayno, waxaan doonaya si guud inaad intaad u sharaxdo inaad noo tiriso marka.
Niyo Tisqaad waqti horaan sameeyey, iyadoo laftirkeedu waxay la nooc tahay uun dhiirigelintii, because of hal abuurku haddaanu ummadda dhiirigelinin, because of nolosha Soomaalidu waa nolol aada u yar adag, baahyo fara badan oo aynaan lahayn baa laynoo sameeyey. Qofku siduu isku dhiibi karaa adag, qofku siduu u leexan karaa adag, qofku mararka qaar inuu isagu isdhigtaa. Dabeete waxaa noogu badan inta badan dadyow aan kaba fikirin inay iyagu wax qaban karaane, inay cid kala daba galaan inta badan ku fikira. Marka dadka caynkaasay la hadlaysaayo waxay leedahay uun adigu waxaad qabsan karto cid kuu qaban kartaa ma jirto. Soomaalida waxay tirahdaa biyo sacabkaaga lagaga dharikaa. Inta adigu aad karayso ee aad qaban karayso ee aad naftaada soo saari karayso, cid kale oo kuu qaban kartaa xataa aabbaha kuleelna ha noqotee ma jirto. Waxaa laga yaabaa hadduu kula dadaalo waalidkaaga akhirkan uu kula waad soo socotaa une waa ku sidee dee nin weyn baad noqotee isku filow dee, soo maa? Marka qofka bini aadamka inuu tamartan iyo kartidan iyo awooddan Ilaahay uu ku abuuray uu adeegso. Adduunyada adaa lagu abuuray dee, dunidana adiga la'aantaa macnama sameyso.
Waxaa gaari dhex maraya la sameeyey, waxaa dhir taalla, waxaas haddana adigu ku noolayn de macnama maxay sameynaysaa? Laakiin qofka qurxiyey ee dhismahan u sameeyey ee baabuurtan sameeyey ee diyaaraddan sameeyey waa ibni aadamkii de Ilahi ku abuuray, soo maa? Nolosha marka adaa macno u yeela, maskaxdaadaa macno u yeesha, qalinkaagaa macno u yeela, fikirkaagaa macno u yeela, jiritaankaaga qofka aad tahay macno ku samaysaatee. Haddaad laakiin isku aragto dunidan inaan adiga lagu abuurin, dunidu adiga kuleedahay, ka war. Marka waxaad noqonaysaa qof kaalintiisii kabaytee. Marka waxa kuleedahay, war niyo noloshan adigaa lagu abuuray, noloshan adigaa qurxiya, adigay macno kugu samaysaa. Waxaana noloshan aad arkaysaa adiga la-aantaa macno maba laba, because of the xayawaanadaas caqli ma loo, waa kuwa iska dhex jooga. Laakiin adiga intaad seedii ka bedeshay dee noloshan quruxda badan la ka sameeyey dee ee wadooyin kale ee nooc walba leh. Marka adigu qofkaasaa tahay oo awooddaasaa kugu jirto oo macnaha intaa leeg baad leedahay, Allihii ku abuuray ha ku gafine, awooddan lagu siiyey, maskaxda lagu siiyey. Dee maanta teknolojiyadda halkay maraysa waad aragtaa, soo maa? Waa maskax ibni aadan de. Sidaasaa la yidhaha weliba ibni aadamku maskaxdooda waxba kama isticmaalin de. Waayo haddaba adigoo qofkaasa, bal ka waran haddaba haddaad awooddaada isticmaali kari weydo, soo maa? Markaa way dhiirigelinaysaa un qofka Soomaaliga. Waxay leedahay: intay tamartaada goyso ayaan qofna kuu tarayna, adoon kuba tiirsan ruuxna, iskaa u soco tallaabso, adoo taban taabadaada ku taabagalo, iskana qof kale taageeridiisa ha joogteen, hana ku taamin, ha raadin, hana tusmaysan. Hana qof kale wuxuu ku taro meel ku gaari maysid. Waxaa laga yaabaa wuu kula goynaya hadii kula anaa kugu qabanaya kan, anaa ku siinaya kan, anaa ku siinaya. Waxaa laga yaabaa isaga maalin noloshaba kasoo istaagto oo wixii uu wax kugu tarayba isaga agtiisa dee, because of noloshu dee nolosha isbedelaysa, adaa sarreynaya, ku kala hooseynaya, adaa waxelaya, mid kale wax waayaya, soo ma? Marka noloshu waxay sheegaysaa, war adigu tamartaada intay kuu geysaan qofna kuu taraynay, cid kale ha ku tiirsane, iskaa u soco tallaabso. Marka sharaxeeda guud iyo macnaheeda guud waa intaa. Marka dadkana waynu u yara dudubin doonaa si ay inoola dhegeystaan. Marka waxay odhanaysaa maansadaasi: intay tamartaadu goyso ayaan qofna kuu tarayna, adoon kuba tiirsan ruuxna, iskaa u soco tallaabso, adoo taban taabadaada ku taabagalo, iskeena qof kale taageeridiisa ha joogteen, hana ku taamin, ha raadin, hana tusmaysan. Taagtaada iyo xeeladaada ha shiiqida, hana tiftaafin, qof baa tahay tiisu roone, ha noqon reefiye tacbaanka qof kale tiisun ku tiirsan. Tog baan taagtiisa dhaafin, haddana taaka aan habsaamin. Doox markuu rogmanayo dee tamartiisu socdaa, laakiin halkii loogu talagalay haddana kama raagadee. Tog baan taagtiisa dhaafin, haddana taaka aan habsaamin, hankana meel tiigsigiisa qofkii turuqiisa maalaa ayuunbaa talo gunteeda. Qofka tiisa wuxuunbuu biyo sacabkaagaa lagaga dhargaa. Tixdana macnaheedu maaha anugu kuma lihi dadka ka tag, dadka hala tashanin, dadka waxba ha u sheeganin, dadka ma fahmaysaa? Adigoo dadka tixdana macnaheedu maaha dadkaba ka tagoo ka roore, tashoo taladooda raadi, tilmaantoodana ha diidin, ha deynin tusaalahooda, ha yeeshee tuugsigoodu tabciya waa tacab khasaare, toolmoonidu waa istiiri, dhaqaaqduna waa istoosi, canaantuna waa tisqaade, adoon kuba tiirsan ruuxna, iskaa u soco tallaabso. War dadka la tasho, wax weydii, waayo arag baa wax la weydiiyaa, nolosha waa lagaaga soo horreeyey. Inaad dadka wax weydiisaa maaha wax kulminaya, laakiin inaad ku tiirsanaato ood noloshaada ku tiiriso taasay kaaga digeysaa. Markaa tixdana kuma laha war dadka ka tag, waxba ha ku tiirsanin, waxba sidan ha odhanin, war dadka la tasho oo la fadhiiso, wax weydii, oo ciddii wax kugu dhaanta la hadaltee, laakiin ku tiirsigooda taasay kaaga digeysaa ay ku leedahay dee canaantaydu waa wax qabso adigu dee. Tawaawucu waa xanuune, adoon talamayn xusuusta hurdada ku caweyninta aha, haddaad ruto taabaqaadka halka rajadaadu taallo, intaad tagto ood rumayso, waxaa tacabtaa wax kuu ah, waxaa tarantaa hubkaaya, sarrayntuna waa tunkaaga, wixii adig kaa tan roonna haddaad tahli weydo goynta, adoon damiciisa tuurin, tawakal calallaahi weeyi. Qofkii taag daran ilaaha tusmeeye la kaasho weeyi. Yani waxaad kari weydo Ilaahay baad leedahay. Haa, qof iyo eeg, maxaad u murugoonaysaa? Ilahay baad leedahay, awood la-aan kuma hayso. Laba ragcadood tukatood Ilaahay dee umuurahaaga u dhibataa kaaga filan ibni aadamka o dhan ba, soo maa? Marka wixii adigu aad kari weydo Ilaahay la kaasho, Ilaahay dee howlahaaga u dhiibatay. Nolosha adiga u tiriiga, adaa ahba taayirkeeda, taariikhduna waa kaskaaga, taashkeeduna waa kaskaaga, taashkeeduna waa korkaaga, tookheeduna waa fartaada, tacliintiyo midhodhalkeeda, tacliintiyo midhodhalkaaga. Haddaad se u hoosba taala inaad tahay ruux ka liita, tasawuda iyo ceebahaaga intay ku tustay hankaaga u diidba tiigsimaadka. Yacni noloshan wax alla waxa ay taariikh lada ibni aadam baa sameeyey. Ilamaa nabiyullaahi Aadam ilamaa yomina haada, Waxbaa lagu kordhinayay. Dunidu macnama sameyso taariikhda aadamuhu sameeyey dee. Qur-aanku wuxuu ka warramaa un ambiyadii lasoo diray, dadyowga loo soo diray, soo maha? Waa dee lagaaga warramaya, waa factabir, wax ku qaada, soo maha? Markaa nolosha aadamaha macna u sameeya, lakin hadda adigu nolosha hoos taallay, nolosha adiga macna kuu sameyneyn, dee ceebahagay kutusaysaa dee. Tixdeyduna waa fariine, intay tamartaadu goyso ayaan qofna kuu tarayna, adoon kuba tiirsan ruuxna, iskaa u soco, tallaabso. Markaa maasadaas wuxuu dhiirigelin, waa dhiirigelin, waa baritaarid qof dalcad maraya inaanu soo noqon.
Waa halka culimada Ilaahay aan ugu anfaco dhammaantayo. Waxaa jira, Xaashow, dee sugaantaada ka goyomeynay sugaan googoos ah oo gaagaabana, mararka qaar aad bulshada soo dhex dhigto amba aad Facebooka soo dhigto ama mararka qaar badda intaad cod u bedesho aad bulshada la wadaagto. Mid baa jirta tiraahda amba waan awoodaa. Haye.
Yow, in dadku inta badan dan Ilaahay baa isbaday, rag iyo dumar waa la sukaan abuuray. Noloshan anigu waxaan qabaa jacaylku waa waxyaabaha ugu wanaagsanee Ilaahay addoommadiisa uu dhex keenay. Dhaqamada wanaagsan oo dhan baa lagu bartaa, hadday ballanta tahay, hadday aaminaada tahay, hadday wax walba tahay. Laakiin dee wataciyaha wadan dawaaciya, dee dhegihii Ilaahay waaniya waansantee. Mar kale dee ina alinsaana lirabbihi lakanuud, yani mar aadamuhu waa kuwa dhaga adag mar walba de, yani shaydaan baa dee ku lamaan dee, waxaa laga yaabaa dariiqa saxdaa dee inuu dhaafiyo. Marka dadyogo qaar waxaa jira dee qofku odhan mayno guryahay ka soo baxaan baa dee nooc kalaa, qofka isagoo guri wanaagsan oo diinle ka soo baxay bay bulshadu saameysaa. Marka wuxun bay lahayd, yani amba waan awoodaa inaan ruuxii aaminay axdigiisa kaga baxo, balse waxaan ku ababo aqalkan ku koro iyo kala imid iskuulkii inaan ruuxna wacadiyo balan ay kala gelin, haddii aad ka qaadana oofintiisu diin tahay. Maxaa la igu barbaariyey? Ballantu inay wax weyn tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad ballan ka baxdana Dee waa maya diiniyan xitaa, yani ballan daro waa dee diidan radee.
ay munaafiqnimo tahay. Aad iyo aad.
Qofka bini aadamka ah inaad ballan la gashaa wax fudud maaha, haddii aanad oofin karaynin ballanta ha qaaday. Marka intaa haddana aadamuhu de ballan waa qaadayaa, waa ka baxayaa, waa jebinayaa, waa laakiin haddana dee waa qof iyo intii Ilaahay dee ka garansiiyo. Amba waan awoodaa inaan ruuxii aaminay axdigiisa kaga baxo, balse waxaan ku ababo aqalkan ka imid iyo aqalkan ku koro iyo kala imid iskuulkii inaan ruuxna ballan iyo wacad ay lala gelin, haddii aad ka qaadana oofintiisu diin tahay. Kama ooyin weligay ifka in la isweyniyo inaan kala fogaane, balse waxay isheediye ka ilmayay uurkaba sida laba is eegtaa, axdi waa soo jiray midba aayar uga baxo. Yani qof baad ballan baad wada galaysaan aada nolosha. Anigu dadka aaminsan mihi calaf baa jira, waa excuseka nolosha ugu weyn ee aadamuhu ay isticmaalaan. Haa, anigu haddaan qof ballan ka qaaday aan ku uli noloshayna ku midoobeynaa de, yani Ilaahayna wuxuu de addoonkaygu sida iga fisho u weeyaan, haddaanad balaayo kale u soconin, haddaan mushkilad kale ku ereynin, yani qofka ama adoo ballantii uga baxa ama dee qofkoo ka baxa mooyaane, yani siday ballantu ku baxa ama qofkoo dee dhinto tiitiisi gasho mooyaane. Laakiin anigu qofka haddaan raboon dee jecelahay saan uga baxa way adag tahay dee. Haddaan laakiin wixii intaan anigu yara kharibo dabeete excuse u sameynaya, waxaan oranaya wallahi calafkaa dina kala kaxay.
Waxay oranayaan Waxay oranayaan- Heesaha waxaa ka mid ahaa mid oran jirtay wadiyo calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn.
Calafku waa maxay marka? Qof baa calafku, ma dabayl baa? Waa excuseka ugu weyn ee Soomaalideena iska aaminsan tahay la yidhaahdo calafaa qofkaa kaa kaxay. War wax calaf laga kaxay ma jire, qofaad ballan ka qaaday baad kaga baxday ballantii ee qiradee. Marka wax calaf la yidhaahdo ma jiro oo aadamaha kala kaxeeya. Aadamaha ballan darrada iyo aaminaad darrada baa kala kaxaysa. Haddii wixii aad qaaday aanad ka soo baxaynin dee markaa maxaad u qaadaysa noqonaysaa, soo maa? Marka wax kale male, yani qof baan ahay guri lagu soo barbaariyey, loo sheegay qofka bini aadamka inaan wacad lala gelin, haddii aad ka qaadana ay diin tahay. Laakiin waxaad la yaabaysaa mararka qaar sida laba qof oo is egtaa, mid baa ka hadhaya, excusekan uu sameynaya, dabeete wixii qofkii kalena wuxuu odhanaya wallahi waa runo, waa la aaminay dee, kama dhaadhici, wuu aqbalayaa dee, relief buu ka dhiganayaa dee. Marka anigu ma yihi dadkaa aaminsan calafkaa iyo waxaa lagu hoos gabanayo. War haddaad ballan kala qaadaan, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa ballanta oofiya, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa amaanada ilaaliya. Ilahay markaa isagoo intaa jecel uma soo diri kara dee wuxuu ku burburiye ballamahooga iyo wacadkooga dee. Ma ifkuu keenaya markaa? Haade war Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaan jecelay kuwa haade Balamaha oofiya dee, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Dee dadka wanaagsan dee waxaa kamid a kuwa balamaha iyo, ma fahmaysaa? Marka iyadoo diintu saarkaa wanaagsan inoo tilmaamayso, sideed adigu qof bini aadan oo intaad rajo gelisay oo aad nolol u sawirtay oo aad cirkaa geysay ayran ku odhan kartaa wix baan ka hadhay oo calafaa?
Aboon doonaya calaf bayna kala kaxeeyey.
Anigu maanta ballan inta aan ka qaaday de miyaan kala kulamo, ma damiirkaas muu yara dee yara xanuunsanaya. Waxaan saroonaya nin qof bini aadama meel kuu joogay, ma qofkiiba meel maad dhigin horta waa sidee? Marka anigu ma marka taas bay ka hadlaysay taasina.
Waa sax wey. Waxaa jirta gogoos kaloo tiraahdaa horta kaalay Hiba Nuura.
Sax.
Haye.
Waa iska amaan, yacni qofku marka uu nolosha hasaawaha ku jiro, qofka uu jecel yahay hadalladiisu macnay u sameeyaan. Sugaantana inta badan buunbuunintu aad bay uga buuxdaa. Waxaa laga yaabaa wax qofka caadiga ah la yaro fudud inay dee cirka geysadii sugaantu soo maa. Marka yacni aniga macnaha ii sameynayso qofka aan nolosha la wadaagayay ee aan doortay ee aan hawsheeda ku jiraa, xasaawaheedu waa relief ii soo ma. Waxaa laga yaabaa marka keliya ku tiraahdo dee indhahayga oo keliya in culays badan kusii daayo. Marka codkeeduna codka uu kaaga duwan yahay. Markaa saasay leedahay, yacni horta kaale Hiba Nuura, hadallada wadnaha taabta ma hibaa laguu siiyey, mahidaad ka soo gaadhay? Ereygiyo haltabintaadu jacayl bay igu huriyeene, ma jannaad ku hana qaaday oo hadduun lagaa keenay? Ma halkaad ku dhalataasan, ma hoygaad ku ababtaa ah hara uu kalgacal buuxo? Haybadaadu waa gaara edebtiyo habdhaqankaaga, habluhoo ma haystaane, ma ducaa laguu hoorshay misna kugu hareereysan? Because qofkaagu markuu dee kugu abuuran yahay ee uu ku raali gelinayay ee uu kuu soo jeeday ee uu waxaa xunba kaa dhowray dee wanaaguna kula daba taagan yahay, dee waad suntaysaa soo ma? Qofki wuxuu kula noqonayaa qof dee hadiyadoo gaaroo dee Ilaahay ku siiyey. Marka hadaladeeda, hasaawaheeda, yani sida ay wax kuula wado, kaftankeeda, noloshuu kuu qurxinaya.
Kaftankeeda.
Waxaa laga yaabaa haddii maanta ay kaaba dhaqaaqdo, bal amarka Ilaahay, in duniduba kugu madoobaato, adigoo aabbahaa haysta oo hooyadaa haysta oo walaalahaa haysta oo asxaabtaada haysata baad cidlo dareemaysaa. Mararka qaar qofkii nin baa wuxuu yihi, yani adiga haddaad dunida qof la tahay, aniga dunideydii baa tahay. Marka qofkaasi haddii aad weydo, dunidii baa dee kaa madoobaanaysa soo maa? Waxaa laga yaabaa inaad sidaad kusoo kabataa ay adkaato dee. Marka qof noloshaba kuu nuurinaya, rajo kuu sameynaya. Mar kale anigan kuu sheegay dhiirigelinta sugaanta markay ka baxdo, qofkani qof baa meel kuu joogo oo aad doonaysa inaad nolosha la midoodo soo maa? Waad kacaysaa, waxbaad raadinaysaa, mashaqaystaad noqonaysaa, qof werwaraad noqonaysaa, qof u xisaabsiya la sugayaad noqonaysaa dee sooma? Because inta badan inan tahay hawshaasi ma saarna dee, laakiin inaad adigu noloshii diyaar garayso oo noloshii midaysaa Dee adiga kugu xidhan tahay.
Hadda wax badan baa isbedelay. Xaashowe. Aan kula kaftamay, hadda wax badan baa isbedelay. Rag baaba jira hablaha jeebkooda ku xisaabtamay. Arrinkaa war ma ka haysa?
Niyo wallahi waa nolosha xumaatay dee.
Wax badan baa isbedelay.
Wax badan isbedeleen.
Aad iyo aad.
Markaa niyo how noloshii xitaa waxay ka qaadeen. Waxaan garanayaa 2009-kii niman aan isnaqaanayba waxay u guursadeen dumar inay ku dhoofaan. Ilaahay waa dee sududoonayaale, mararka qaar waxbuu kuu fudaydinayaa, mararka qaarna waxbaa dee lagu adkay niyadaada dee la arkaya qof bini aadanad inaad ku dangaadhaysa dee. Haddaad danaysta tahayna 200 oo dalcadood iyo nasladood baa dee kaa soo horbaxaya. Ma aaminaysaa ilaa yoomina haada waxay sugayeen fiisigay ku dheefi lahaayeen 2009-kii ilaa imika sanadood?
Waa dhowr toban sano.
Waa loo yimaadaa oo lacag yar iyo waxbaa intaas ku qanacsan yihiin magaaladii nolosha. Markaa niyaho noloshu waxay ku qurux badan tahay aadamuhu hadba sida ay iskula jaan qaadi karaan iyo deegaan ahaan siday u wada joogaan. Macnama sameeyo bini aadamku markay kala fog yihiin, dhibaatada iyo mushkiladda iyo shakiga waxaasoo dhan baa u sababa, soo ma ogid?
Halkaa aan kaa dhex galay, jacaylku markuu distance-ka yahay ama masaafada yahay iyo marka labada qof wada joogaan, dareen nooceeya ayaa u dhexeeya? Keebaa runtii aad u adag oo jirada adag ku taagan?
Ma marka haasaawaha aan laba kala qaadnay?
Marka hasaawaha inta badan Waa lagu khasban yahay.
mise marka nolosha la wadaago? Waxaa laga yaaba marka nolosha la wadaago in muddo inta la wada joogo la kala noqdo, laakiin marka haasaawaha waa dareenada ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofkii haa communicationkiina inuu aada u bato oo telefon wa isma arkaysaan dee, oo laba qof oo distance ku jiraatiin soo maa? Waxa keliyaad miciinsanaysaan waa hadalkiini. Marka qaar waxaa laga yaabaa saacada dadka caadiga anay wada hadal Inaad wada hadli kartaan because of isma arkaysaan, aragti la-aantii baa keenaysaa inaad wada hadashaan de. Laakiin qofkii haddaad sarkaysaan oo imika markaad u yara xiista aad leedahay xageed joogtaa, waxa laga yaabaa inaad telefoon waqti badan ku qaadan de.
Xagga cadhada ka waran, markuu qofku kaa cadhado tusaale ahaan oo kale, qofku kuu dhow yahay dee waad gaari kartaa.
Waa xanuunada ugu daran. Waa xanuunada ugu daranoo dee nin qof kaa cadhoonayaad garan kartaa meel uu joogood ugu tagto, laakiin qof kaa fog oo aad jeceshahay oo wax kalaba isagoon kugu samayn telefoonka kaa xidhay oo meel alla meel aad ka soo garaacday aad weydey, dee xanuun ka xun ma jiro dee. Muur baad ka sheekeynaysaa, xitaa halis waxa ku jirta inay gidaarada jira baabuurta ku jiraanba. Markaa lagu jiro xaaladda diyaarinta hasaawaha, mararka qaar waa wax aad u wanaagsan sidaad isku fahmaysaaneed u wada sheekeysanaysaneed, laakiin haddii caqabadi timaado waa kuwa ugu xanuunka badan leh.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa cisbitaalkii Cumar Dhuule. Inkastoon ka cudurdaaranayo, waxaan arkayay maalin dhaweyd, maadaama aad ahay shakhsigii ereygaas bixiyey, dadkana aad bulshadana uu gaadhay oo jamcayaasha inta badan cisbitaalka dadka qaar xataa ay yidhahdeen waan jiifsanaynaaba. Waxaan arkayay ina Cumar Dhuule oo Maraykan joogta inay saare ahayd baan u malaynayaa, oo laga yaabo inay khalad fahantay oo lahayd aabbahay maaha wax lagu dheeldheelo Cumar Dhuule. Runtii Cumar Dhuule qof qiimo lu ahaa oo sharaf leh oo dadku ay fankiisa jecel yihiin. Runtii waxaan qabaa inaad uga jeedo uun inaad dib usoo nooleyso, dib dadka u xasuusiso inuu ahaa qof runtii ku suntan jacaylka marka laga taga Cilmi Boodhari. Ka warato cisbitaalkaas.
Horta wallaahi maalintii aan wareysigaa dhageystay baa iigu dambeysay, farahan ka qaaday because of ina Cumar waan salaamayaa, koley laga yaabaa inuu gaari doono videogaasi, laakiin intii wareysanaysay iyada laftirkeega waxaa laga yaabaa inaana fahansanayn cisbitaalkani waxa uu yahay. Cisbitaalka waxaan anigu furay ma ahayn, cisbitaalku wax kale ma aha. Cumar Dhuule, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, anigu waxaan u aqoonsanay inuu ahaa dhakhtar jacayl. Qof kasta oo jacayl hayo, heesaha Cumar Dhuule iyo Khadra Daahir waa kuwa ugu badan oo ugu dhegeysan yihiin. Marka qof jacayl hayo, haddii dhakhtar jacayl jiri lahaayo meel loo tago oo wax loo qoro, wax la qori lahaan waa heesihiisi iyo ereyadiisii uu qaadi jiray waxaayan. Marka anagu wax iga ahayd uun heesaha awalba meelaha intaan yara istaago waan kasoo heesaa moogtay, heesihiisana waan qaadi jiray. Marka amarka Ilaahay habeenkaasunbaa waxa igu dhalatay kiniinada lagu bixiyo cisbitaalka Cumar Dhuule waxaa kamid a sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Kelmadii waa tii viral iska noqotay ee hirgashay ee xataa shirkadaha ganacsigu dee ku xaysiisan jireenba ganacsigooda. Marka waxaan leeyahay sidaa u fahantay ee in cisbitaal kale oo iyo mushkilada ma ahayne, yacni in dadka jacaylada ku dhex nool ee dee heesihiisa iyo suugaantiisa jecela dhegeystaa ha inuu u hadlayo meelaha dee damqanaya uu u dhayayo oo dee haddana anigu idhaahdiyo haddaanan odhanba dee way dhegeystaan dee. Marka Ilaahay naxariis janna u weydiinaynaa. Marka barnaamijkaana markii aan daawaday farahan ka qaadayo because of wixii mar haddii fahamka caynkaasa u yeeshay, qofka wax wareysanayaana qayb weyn buu ka qaataa qofka bini aadamkaa siday waxu jiraan, bal horta inuu u fahansiiyo. Haddii aanu isagu fahansanayn marka hore, qof waxma fahansiin karo because of cisbitaal la furay muu ahayn siday Sahli u fahantay, muu ahayn meel wax dhibaato ah lagaga sheekeynayo. Dee heesaha Cumar ilaa imika anigu haddaan daayay haddaan diin waa la dhegeystaa, qofka jacaylku hayana wuu dhegeystaa. Marka iska waxa ahayd wax Soomaalida mar yaro dhex qaaday, xataa waa anigii cumrada tegay uga soo duceeyey waktigaasoo dadka oo igu haysan jiray, ma dadkii intaad cisbitaal ku furtay baad ka cumro tagtay.
Aad iyo
Marka aniga waxa iga ahayd uun xus jacayl iyo dadkuna inta badan waa u ducaynayeenba Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Aniga qudhayda waxaan aaminsanahay inay ahayd maarata in dib loo soo nooleeyo.
Nolol soo nooleeyo, dee ducana loogu daray dee.
Aad iyo aad.
Markaa taasina cisbitaalkaasina saas iga ahayo, laakiin waan ka cudur daaranayayo maadaama qalad fahamkaas yimid.
Aad iyo aad. Waan ka gaabiyey.
Ha, farahan ka qaaday.
Xaashow, waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashaas laa ugu horreysay baan isiri ugu dambeysay markii dambe waxse haddii kale wuu kici doonaa moogta. Dee hibooyinku way fara badan yihiin. Marka qaar waxaan aragnaa dad iska heesayo, hees fiican qaadaya. Bulshada caawana daawanaysa haddii kulley ka waramaayo dee heesaad ugu jeceshahay waxaa ka waramaaye, haddii aan kula barnaamijka hees noogu soo xidho si fiican noogu luuqee, heesaad noogu luuqle.
Niyo horta heestaa falcelin bay kaga soo noqotay. Caawana halkan waxaan doonaya inaan uga faa'iideysto heestaas. Mar baa jirtay sanadkii hore markaan imid tii Yurub Geenyo ahayd. Marka anigu ereyadeeda maan lahayn. Marka hees meelaha anigu marka aan wax heesayo aan ka yara qaadi jiray bay ahayd. Inan iska yara mucjisaaba ila soo doonatay oo tiri maadaama ood xafladdii caawa joogto codkaagii noogu qaad heestii.
Dabeetna markaa inta badan maanta waxaa laga yaabaa social media dadku inay haystaan anigu heestaa leeyahay, anigu heestaa malihi. Waxaan u malaynayaa nin Ababa la idhaayo inuu reer Jigjiga, inuu reer Jabuuti yahay, ma kala garanayo, reer Boorama soo maaha, haddaanan qaldanayn inuu lahaa baan u malaynaya, weliba ma saxayo, ma garanaysaa inuu heestaa lahaa. Aniguna heesahaasi inta badan Yurub heesyada waan dhegeystaayo, dadkoon uga badanahay, badnidana wax kale ma keenayaane. Dad haa dadka ehelka jacaylna kamid ahaye, jacaylada jecela, wax isjecel jecele, ma fahmaysaa? Markaan iyo heesihii inta badan imika inaad aragtay mooyaane waan gaabiyey. Sababtaan u gaabiyey waxa weeyaan in la yidhaahdo heese badan oo aanan lahayn in la igu laro, because of heestaasi maanta waxaa laga yaabaa in 100-ka qof ee ku dhaafa 80 qof aaminsan yihiin anigu leeyahay, laakiin maanta halkan aan kaga faa'iideysanayo heestaa Yurub Geenyo hurdada dadka kale u furan.
Amba hees kastaan qaado.
Haa, anigu ma lihiye, laakiin waa waxyaabaha anigu aan isku yara dhayo, anigu aan codkayga mararka qaar dee cod hagaagsana ma lihiye aan ku yara qaado. Marka tii maalintaasi hurdada dadka kale u furan naftani ma haweysato hagaag iminkay day daba qaadanayaane. Marka adigu sidaasay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin anigu heestaa ma lihi, nin kalaa le.
Waan gartay.
Fanaanadaana qaatay.
Aad iyo aad.
Fanaanadana anigu cod ahaan iyo fanaanad ahaanba dee uga yara xagliya fanaaniinta kale oo codkeedu dee.
Hees kale hadda nagu soo xidh, maxaad nagu soo xidhay? Taa jecel ka faa'iideyn.
Wallaahi hees kale oo aan dee anigu qaado oo dadkaa kale leeyihiin dee waxaan ka baqanayaa dee in iyadana lay daba qaatee. Cumar Dhuule waxaan u qaadanaa kulley caashaqayaagii kulaylkiyo dhibtay baday hadduu caawa ha kala jabay, ma ka yaabi doontaa adigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo sodega korkaago dibna kula kowsado. Ilaahay Cumar Dhuule naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka intii codkaygaasi dhegaha ka soo gaadhay ee yaro dhibsatayna waan dee ka raali gelinaya.
Kule dhibsamaysee qaar ka daran buu la dhegeystaa.
Wallahi iska dadkun baa idhahyo cod meesha kuma hayo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Guntii gabagabadii barnaamijkeena yaad fariin u diri lahayd waa halkii siyaasiyiinta?
Wallaahi nin yahow, inkastoona barnaamijkeenani barnaamij dee arrimo bulshada ahayn oo barnaamijka fanoo gaaban u ahaa.
Waxaad leeyahay hadduu garaan bal xun xasuusto.
Anigu hal fariin baan dirayaa barnaamijka. Waxaan u dirayaa dadka ballamaha ku jira isjecel: war bahashaa ilaaliya, war intaad karin kartaan ilaaliya, war bahashaas ciyaar may. Haddaad hesho noloshan qofku jecel oo ku raba, war ha sii dayna, ilaasho noloshan waktigan adag inaad qof ku jecel heshaa haa oo ku daryeeli, because of noloshii so many baahiyo yeelatay, qofka kaa mashquulin kara. Adiguna qasab maaha mararka qaar inaad qof adduun hayo noqoto oo isku filan. Waxa laga yaabaa adigoon isku filin inaad jacayl dee lagu arsaaqo oo jacaylkan culeyska adduunyada kaa yara yareeyo. Marka haddii aad haysaan qof idin jecel ama haba haynin ee aad ballama gasheen, ha ka bixina, because of ballan laga baxaa cadhacalay leedahay.
Cadhaa leedahay. Aad iyo aad baa
Ha marka anigu dadka saas baan oran lahaa.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.